Soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraa ee Injineer Cabdidaahir Gaas. Xalay baraha bulshada waxaan ku arkayay gaalkii Sakraan Geestiir iyo kuwa la mid ah oo aflagaadeynaya ama u tuubaraacaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cumar Xafaayad ama Cumar Maxamuudow. Horta bal soo farfadhiista. Maalmahan horta karbaashkii baan iniga daayey, saas ahaan dabada inta ini la ekaatay. Cumar Maxamuud baan la hadlaya. Qof kastoo Cumar Maxamuuda dabada intaa la ekaatay markaan karbaashkii iniga daayey. Sarkhaan Geestiirow, waxaa la dhahay geedaha geedaan la taaban baa jira. Adoo adeerkaa uu dhalfada u dhuuqayo Axmed Macalin Fiqi, miyaa maanta ina Aw Cali wax ka sheegaysa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari? Horta bal soo dhowaada. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari oo Dhubaantaana waxaan leeyahay muuqaalkan in adeeru meel fog gaarsii. Qof kasta oo nijaasta Cumar Maxamuuda, weliba Cumar Xafaayada, Cumar Xafaayadow, horta bal soo farfadhiista. Xalay waxaan arkayey Sakraan Geestiir ama gaalkii gaalku dhalay ee Kabtan Ayuub ama hadda Sakraan Geestiir la dhaho oo aflagaadeynaya xurmadle Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiya. Cumar Maxamuud baan kaaga sheekaynaya. Cumar Maxamuudku naagta sharmuutada ah ee jirkeeda ka ganacsata iyo qofka Cumar Maxamuudku waa isku mid. Cumar Maxamuud oo dhan dhammaan jirkooday ka ganacsadaan. Tusaale ahaan, waxaad arkayseen Xabiib Ooyaaye oo dhalfada u dhuuqaya wasiirka arrimaha gudaha, ninkii Axmed Macalin Fiqe, ninkii Sacad Siciid, isagoo u dhuuqayo baarafoon ku buufinaya. Kan Kabtan Ayuubna nin Nigeriana hore u qabi jiray, haddana nin waxaa qaba waa lagu dhahay Gaaniis ah. Cumar Maxamuudku waa reerka keliya ee jirkooda ka ganacsada oo kudaafad ah. Kabtan Ayuubow, intaadan Cabdiqaadir Axmed Ow Cali wax ka sheegin, horta adigu wax iska sheeg. Adigu horta who are you? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Ninka maxaa tahay anigu aan ilka u geliyey, ilkiha aan u geliyey, haddana maanta aad nagu soo cayday, aad nagu aflagaadeynaysa? Kabtan Ayuubow, ninkaan ilkaha u gelinay, weliba ilkihii markaan kuu geliyey baad nagu aflagaadeynaysaa oo hadda aad cirdiga yaga iyo sharaftayda ku gafaysaa. Maalin caadhkayagaad caayaysaa, maalin garaadadayadaad caayaysaa, maalin maamulkayagaad caayaysaa, maalinna waxaad caayaysaa madaxweynahayaga sharaf iyo karaamada leh. Annagu kan xunkee caloosha weyn ee danidbire ee nijaasta ee Sinsibaar ka yimi waa caayi karnaa, waana ka dhaansan karnaa, laakiin adaan kaa dhaansanaynaa. Ey dhalay inaad tahayna anaa kuu sheegaya. Cumar Xafaayadoo dhan dabada intaa la eeg, dabada intaa la reerkii Cumar Maxamuud la ohan jiray kulligood sharmuutay noqdeen, jirkooday ka ganacsadaan ee weydiiya. Cumar Maxamuud oo dhan hadda waxay noqdeen sharmuuto. Deni baa haysta, Deni baa wasa. Hadda kan Sakraan Geestiir lacag yar baa loo diray, waxaa laleeyahay cay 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 Dhulbaanta cay. Ey koorle ma maqashay? Ey koorle weeye. Kulligood beeshii Cumar Maxamuud oo kudaafad ah ey bay noqdeen. Ey lacag la siiyo eyga maarata marka lacag siiso waxaa leeyahay ey ay dhashay baa tihiin. Cumar Maxamuud hooyadii wasa. Cumar Maxamuud tusaale ahaan gabadh youtuberada YouTubekii waxaa ka qaaday nin Saca Siciide, haddana Daahir Calasow ku wareejiyey. Way ooyayaan, Daahir Calasow way ka ooyayaan. Cumar Maxamuud awowgii wasa alla, reerku liite, war reerku liite. Cumar Maxamuud intaa way ooyayaan. Daahir Calasow hore wuxuu ka soo ooyey Nicimo Joker, maantana wuxuu ka ooyiyey Sundus Ayaale. Wareedhe aabbow ka yarga celiyo ka weyn igu soo daamiyaa. Daahir Calasow waabad ka baqdaane, anaa maxaa naga kin itixaamay? Kufaar iyo kufaartu dhashay. Cumar Xafaayadow, Cumar Baarafuunow, maxaa nagu kin itixaamay? Maxaad maamulkayaga u haysataan? Maxaad madaxweynahayaga u caayaysaan? Annagu kan xun ee garaca ah ee Deni lagu sheegayo, Deni miyaad aragt? Deni hadda walaaladii uma eka, soma aragti? Ilmo geesoodoo dhan uma eka. Ilmo geesood waa dad normal isagu, laakiin mix waxbaa ku jira. Annagu taas waa dhihi karnaa, laakiin hal mid baa jirta: Cumar Maxamuudka oo dhan dhammaantood jirkooda ka ganacsana. Sababteeda ma taqaanaa? Mar kastaad aragtid qof Cumar Maxamuuda maamulka Waqooyi Bari ama madaxweynaha ama garaadada ama annaga wax naga sheegaya, hadda Saca Siciidna dhalfaday u dhuuqaan, Saca Siciidna dhalfaday u dhuuqaan. Tusaale ahaan, Xabiib oo ooyaayo oo reer Aadan Dabataa baa leefleefayay oo cadar ku shubayey oo lahaa: "Axmed Macalin Fiqiyow, xaggee kuu riixaa? Axmed Macalin Fiqiyow, xaggee kuu riixaa?" Ey ay dhashay inaad tihiin weliba anaayin og. Cumar Xafaayadow ama Cumar Baarafuurow, weligay ma arag reer dhan oo xafaayad xirnaa oo xafaayad weligood kafac kafac xirnaa. Marka kolley anigu idin lama yaabayo. Cumar Maxamuudow, kulligii naag sharmuutaa baad noqotay. Naagta sharmuutada jirkeeda ka ganacsata lacag baa la siiyay. Idinkaan lacagna la siinin baa Deni ini wasaa. Saas ahaan wuxuu dhaa Dhulbaanta caaya. Anaa runta inii sheegayay. War Cabdiqaadir Axmedow Cali, gaal gaal dhalay, Sakhraan Geestiirow, kaa sharaf iyo karaamo badan dadkiisuu xukumaa.
Waa madaxweyne halkaa degay, waa nin Jaamac Siyaad ah, waa nin dee baarqab baarqab dhalay. Ma aha reer Aadan Dabato oo sagaarada ku nool. Oo bal waxaan yaa u sheega, adoo Cumar Baarafuuna, weliba reer Aadan Dabato, ina gumeed ina gumeed dhalay ah, baad Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya wax ka sheegaysaa. Geedaha geedaan la taaban baa jira. Ma Jeerteen baa Ilaahay kaa dheli, Ma Jeerteenna Cumar Maxamuud baad ka tahay, Cumar Maxamuudna reer Aadan Dabato oo kabaha tolaa tahay. Markaasaad Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya wax ka sheegaysaa. War geedaha geedaan la taaban baa jira, inaade geedaha geedaan la taaban baa jira, geedaha baa jira. Marka Sakraan Geestiiro, adigu gaal baaba tahay, diinta Islaamka maba haysatid, gaal gaal dhalay baa tahay. Harti harti baad ka sheegtay, hartiga iyo wuxuu yahay baa naa wasnaa. Harti maba niima, Rubaanta una Maxamuud Hiraab baanu nahay. Maxaad ka bedeli kartaa? Hartiga iyo adiga baa naa ku wasnaa. Harti ma nihin, ma nihin, mana ahaan doona. Hartiga laguu sheegayo, harti ba isla ahaan jirnay. Harti, war hartiga iyo hooyadaaba was. Kabtan Ayuuba, wanaa kule, hartiga iyo hooyadaaba was. Harti ma nihin, mana ahaan doono harti. Anaa kule saacadan anu Injineer Gaasa, harti ma nihin. Maxamuud annago halkaas Dhulbaantaan halkaasaan taagan. I'm fucking gankas Dhulbaanta. Maxaad nagu haysataa? Maxaad had iyo habeen madaxweynaha iyaga u caayaysaa? Saqraan Geestiirow, Cumar Baarafuunow, adeerkaaga guska u dhuuqaya, adeerkaaga guska u dhuuqaya. Maxaa la dhahay? Axmed Macalin Fiqi, maa kaa meel u samaysid intaad annaga wax naga sheegaysid? Nacaladii ha kugu dhacday adiga hooyadaabe. War Ma Jeerteenow na daayaan inaga karilaana. War Ma Jeerteenow maamulkayaga noo daayaan inaga karilaana. War Soomaali islaamnimada xataa nagu ammaangeliyan ka karilaana. War nijaas baad noqoteen. Horta Sakrangestirow, adigu gaal baa tahay. Godobta Dhulbaantana aakhirkeeda adaa u dhimanaya, adaa aakhirkeeda u dhimanaya. Waqti badan Gaalkacyo waa difaacay, laakiin anu hadda kabacdi ma difaacay. War Saca Siciidow, December way sii dhammaanaysaaye, Gaalkacyo idinkaa leh, qaata, anaa idin leh. Saca Siciidow, Gaalkacyo maanta laga bilaabo Saca Siciid baa leh. Ilmaade rayaalow, qaata oo meel allaala meeshaa rabtaan la aada. Saca Siciidow, idinkaa iskale. Saca Siciidow, Gaalkacyo qaata. Allah ilaahumay Gaalkacyo ka bilaabata. Hoogay, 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 hooyoy hoostay geli baa ka dhici lahayd. Hooyoy hoostay geli, hooyoy hoostay geli. Hadday Gaalkacyo ka bilaabato, hooyoy hoostay geli, orod waa la kala ordaya. Sacad Siciid baana soo weeraray, tollaayey, miyaanan tol lahayn? Oydi nacalaa ku yaal. War Cumar Maxamuud, Allah, Cumar Bahrafuunow, baraha bulshada haddaad xasuusataan hadda ka hor, horta ninka la dhaho Daahir Calasow, wallahi waa belo belo dhashay. Daahir Calasow lug iyo gacan baan u taagay. Hadda ka hor Naciima Joker waa ka oohiyey, Sharma Boy waa ka oohiyey, haddana kuwuu kasoo oohin rabaa oo la dhaho gabadh Sundus Ayaanlu YouTube-keeda xoog ku haystaa. Ilmaadeerayaalow, Sacad Siciid ma waxaad tidhahdaan raalli ahaada, Dhulbaantaa noo jilicsan, Dhulbaantaan aadaynahay. Sacad Siciid sababtaad uga baqdaan maxay tahay horta? Bal Cumar Maxamuudow, Sacad Siciid weliba reer Hilowle, intaan Sacad ba la gaarin, reer Hilowle sababtaad uga baqdaan waa maxay? Iyo reer Jaraf. Sacad Siciid dee waa niman xiniye waaweyn, waa niman Habargidira, waa niman markay xanaaqaan Gaalkacyo. Xataa waxaa lii sheegayaa in tusaale ahaan Gaalkacyo ay qayb kale baad ka qaadaan, qayb ka mid ah. Tusaale hadda Baraxley oo kale, dhalinyarada Majeerteen oo dhan inta la afduubtay xagga la geystaa. Sacad Siciid xataa hal xataa ma oran karaan Majeerteen Cumar Maxamuud, ilmaada rayaalo noo soo daaya, ilmaada rayaalo, walaalayaalo, walaalayaalo, walaalayaalo. Oy, war waxaan kudaafad weeye. Qof kastoo Cumar Maxamuuda waa dhilo, rag iyo dumar. Anayna dhahay Cumar Maxamuudkao dhan jirkooday ka ganacsadaan. Xabiib, Xabiib, haddaad Xabiib ooyaya haddaad maqashaan, dee waa naag uu qabo Axmed Macalin Fiqi. Anaa runta inii sheegaya. Kabtan Ayuub nin gaaniisa hadda qaba, Faransiiska ku qaba. Adigu Kabtan Ayuubow, godobtaad Dhulbaanta ka gashay adduunyada meel kastaad ka aadid, walle iyo bille iyo tolle waa lagaa jaraya. Anaana ku dhahay waa lagaa jaraya. Kabtan Ayuubow, geedaha geedaa la taaban baa jira. Anigu waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ma hooyadaabuu wasay, ma aduu ku wasay? Had iyo habeen waad hadal haysaan. War Majeerteenow ama qoladan Cumar Xafaayadow ama Cumar Baarafunow, Firdhiya ma hooyadiin buu wasay? Bal iiga soo jawaaba, ilma adeerayaal, iiga soo jawaaba. Firdhiya ma hooyadiin buu wasay? Waa maxay sababta aad had iyo habeen u hadal haysaan? Waa maxay sababtaad leedahay Firdhiya halkaa maray, Firdhiya halkaa maray, Firdhiya halkaa maray? Firdhiya hooyadiin ma qabeen? Nadaaya, war nadaaya, ilma adeerayaalow. Run haddaad rabtaan nadaaya. Majeerteenow, kudaafad baa tihiin.
Waxaan arkayay xataa in ay Majeerteenku nijaas yihiin, Xeer Ciise xataa inay aflagaadeynayeen qoladii Samaroonta ayd wax kusoo shubteen. Xeer Ciise saan weey, Xeer Ciise, Xeer Ciise xataa aflagaada. War Xeer Ciise waxaad ka sheegaysaan kuma qorna, waa been iyo brobagando qoladan Samaroonta ay ka sameeyeen. Marka Kabtan Ayubow, adigu godobtaad Dhulbaanta ka gashay way meel bay kuugu qorantahay, waana laguu dili doonaa. Anaa ku dhahay meel ku xisaabtan, waana lagu dili doonaa. Adduunka waxaa ugu daran, war wallaahi ilkahan kuu gelinay, ilkahan kuu gelinay baad maanta hadhiya habeen nagu caayaysa. Waryaarahen, weliba gabdhaha Dhulbaantaan la hadlaya ee qurba joogta iyo qulqul joogta, weliba qurba joogtaan la hadlaya ee Kabtan Ayuub intay ilkaha u geliyeen, ilkihii uu maanta nagu caayayo, dee idinkaa noogu wacan walaalayaalow. Ilkaha wallaahi kuu gelinay, lacag baan ku siinayay markaad ii niikinaysay, aan ku lahaa Cumar Baarafuunow ruux ruux ruux, Cumar Baarafuunow ruux ruux ruuney ruux, markaan ku lahaa dee waa ii niikinaysay.